Wadistu waxa ay tahay iyo shuruucda ay leedahay wadamaristu inaad ilaalisaan oo tixgelisaan ayaan idiin rajaynayaa kuwa inaad noqotaan oo barashadu ay ku fadhido. Waa in waxay leeyihiin qofku dunida kale marka uu gaariga la siiyo shahaadada ee uu baaskareeyo, ilaa iyo intuu waddada la qabsanayo iyo gaadiidka sida loo dhex maro, waxaa loogu dhejaa letter P, wuu baasay. Marka qof kastaaba markuu gadaashiisa marayo, darawal kasta oo kale gaari wada, taxadir buu ka yeelanayaa, inuu ku cusub yahay buu ogaanayaa. Dabeetana taxadirkiisaas ama had iyo jeer wuu ilaalinayaa qofkaas, wuu iska jiriyay. Waa calaamad u muujinaysa qofkii hadduu waddada galay, hadduu waddadii inuu ku barto oo ku socdo doonayaa. Sidaa darteed haysoranina oo yaana idiin fududaan. Waddadii waad baratay, steerinka waad baratay, sidii loo wadaayo gaariga waad baratay, laakiin khibrad badan baa kaa maqan oo wadistu leedahay. Waxaan idin leeyahay idinkuna naftiina badbaadiya, ta aad idin saarana badbaadiya, ta kale ee dabadda idinka joogtay nafleyda ana ku badbaadiya, oo deganaansho iyo wadistiinu aad ku salaynaysaan inaa imika barateen intaad ka korsanaysaan khibradda ku badbaadiya. Intaasi waa fariin iyo waano isku jirta ayaan ardayda qalin jabisay runtii aan farayaa. Waxaan leeyahay Allah idinku gargaaro, Ilaah uu idiin fududaynaya. Maalin walba waynu aragnay waddooyinkeena shilal baa ka dhaca, shilal aad iyo aad nafli badan ku baxdo. Waxaasoo dhanna waxaa keenay oo sababaya maaha wadda xuminuun, laakiin shuruucdii waddamarista ayaa dad badan oo gaariga steerinkiisa qabsaday ka maqan. Waa inaad garan kartaa gaariga distanceka aad ku dhaafaysid, ka kaa hor imanaya intaad ku dhaafi kartid, xawliguu ku socdo waa inaad qiyaasan kartaa, markiiba maskaxdaada ay kusoo dhici kartaa. Wadistu wax sahlan ha u qaadanina inay tahay. Wadistu waa inaad u fakertaan inay mas-uuliyad culus oo ku saaran ay tahay, oo badbaadada naftaadu ay ugu horeyso iyo ta-aadmaha kale haddii aada sidid iyo haddii ay kaa hor yimaadaanba. Marka waxaan leeyahay Allah idiin fududeeyo. Shayba Motorsna runtii wax badan baynu ka faa'iidaynaa maanta. Gaadida waa taaqada jebinaysa, wuxuu kusoo kordhiyey magaalada iyo gobolkaba in gaadiidka dee ma garanaysa marka qofku u baahan yahay inuu saaxiibkuun ka doonto maaha, inaad karaysan kartid, in aad kuu sahli karto, inaad kusii baran kartid. Waxyaabo badan ayuu gaadiidka barashadiisu iyo shirkadda lafteeduba ay magaalada kusoo kordhinaysaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay waxaan ku jiraa runtii sidii uu sheegay meelku hawl kale ayaanu ku jiraa, iyana u baxaynaa. Waxay la tahay waxaa dhammaystiri doona oo wax badan oo aanan annagu taaban idiin dhammaystiri doona, meeshana soo gelin doona taliyihii taraafikada jooga gobolka, mulkiilihii shirkaddaa jooga, salaadiintii iyo odayaashii kalaa jooga, taliyayaasha qaybtaa jooga. Marka ayagaa idiin dhammaystiri doona wixii annagu aanu ka tagno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shiibe Motors, ardayda halka maanta ka qalinjabinaysa xirfadan barashada oo ah runtii caqabadana u taagnaa, taliyaha maamulka ciidanka nabadgelyada waddooyinka, taliya ku-xigeenka qaybta, marka hore waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley maanta hawshan waa hawl muhiim ah oo aanu u joogno, waa hawl baahideedu inta badan ay jirto, waa hawl aynu ognahay caqabadaha had iyo jeer ka taagan wadista baabuurta iyo dhibaatooyinkan haystay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Shaybe Motors oo runtii kaalin ka banaanayd gobolkan Awdal ama degmada. Runtii may jirin haddii maanta gaari loo baahdo in gaari qof private aad ka codsato mooyaane, in intaad u tagto halkii looga baahan aad kasoo qaadato adigoo shilinkaa ku isticmaalaya. Laakiin waxay ahayd un markii hore waxaa loo isticmaali jiray inaad qof soo bareedo gaari soo iibsaday, laakiin gawaari kira ah oo halkeeda loogu tegayaa ma jirin runtii.
Iibka laftigiisa hadday noqoto, waxay noqonaysa in ama dib loo dirto ama Hargeysa iyo dhulkaa loo tago, laakiin maanta gurigaagii baa lagu keenay oo waxa Ilaahay loogu mahadnaqo. Innagana waxaa lanooga baahan yahay inaynu sideeda uga faa'iidaysano. Runtii kolley Axmed Daahir uu joogaa maanta, kolley uu ka hadli doonaaye caqabadaha ugu waaweyn, dhibaatooyinka ugu waaweyn iyaga ku dhacaan, waayo waa mas-uuliyiinta ku sarreysay qaybta nabadgelyada wadooyinka. Waxaad arkaysaa carruur loo soo dhiibay gaari yar oo aanay ka adkayn. Waxaad arkaysaa nin liisan isagoo lahayn gaari loo soo dhiibay. Hadhow marka problemka ee uu yimaado ee dembiga la gudagalo, waxay noqonaysaa inuu qofkii muran keeno. War waxa ugu horreeya waxa aad dembigaa kaga badbaadaysaa, ma wadataa laysankii gaariga? Waa maya, uu iska soo kaxaysa siduu doona waa ku bartay. Waa waxyaabaha khaladaadkeena haysta wey. Wasaaradda howlaha guud kolley nidaamka waa la sameeyey, sidaan nidaam cusub baa la sameeyey oo liisamada ah, sidaan ka maqlay maamulka agaasimaha.
Maantana la guddoonsiinayo shahaadooyinkii qalinjabinta, aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya. Mar labaad, shirkadda Shaybe ee kiraynta iyo barista baabuurta gobolkeena iyo degmooyin gobollada dalka kaleba ka furtay, runtii wax weyn oo bulshadu u baahnayd ayay nagu soo kordhiyeen, iyagana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaya. Ta kale waxa weeye, anagu traffic ahaan kulley hawshan aada barateen sheegaraynteeda, maxaan ku dhahday, nin kastiba wadamaristiisa uu bartay qaadashada laysamada, annaga iyo qolada howlaha guudba si wada jira ayaan uga qayb qaadanaa. Waa shaqadii aan u abuuray. Waxaan rajeynayaa inaad noqotaan dhalinyaro baratay shuruucdii wadista baabuurta, kana soo bixi kara kaalintii aad wixii aad barateen si fiican ugu shaqaysan kara inaad noqotaan baan aad iyo aad u rajeynayaa. Waxaa weeye, gobolkeenu markii hore muu lahayn laamiyo, muu lahayn, maxaan ku dhahdaa, dhul lagu samayn karo calaamadahan dhadadeena yaalla oo ah calaamadaha internationalka ah ee duniyadu ka siman tahay, ee tilmaama habka wadamarista. Khatar bay kuu sheegayaan, meel aad doonaysa calaamadeeda bay kuu sheegayaan, waddadu siday tahay kuu sheegayaan. Aad bay fara badan yihiin. Khayr Allah siiyo qolada Shaybe, calaamadihii oo dhan bay noo keeneen. Insha Allah berigu marka laamiyada intooda badan oo dhamaystiran, annaga iyo local government waanu ka howlgali doonaa sidii meel kasta ku habboon loogu dhejin lahaa. Waxaa loo baahanya marka maanta aqoon baad fursatay intiinani inaad kuwa kale ee iska kaxaysa oo steerinka u bartay aad wax u sheegtaan oo tirahdaan waa aqoon badan baa idinka maqanay, halkan shayga waa kan gurigaa inay ku dhegsan tahay, tan walba iska baro, intii aad halis kale iyo dhibaato kale aad geli lahayd oo ku sheegtaan oo tilmaantaan. Maanta waa runtii shilalka ka dhaca, sidii barasaabka hadalka oo carab ku dhiftay, shilalka ka dhaca gobollada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya aad bay waa shilal halis weyn. Runtiina 70% aan idhaahdo ama 80% aan idhaahdo waxaa keenta aqoon darrada darawaliinta xagga way ka timaada. Waddooyinka iska xumaadaan, laakiin taxadir darrada darawaliinta ka timaada iyo aqoon darraa keenta. Waxaan rajeynaya waan barto, waan kaxeeyey idinkuna inaad taxadirka habka waddooyinka loo maro iyo wixii laydin baray aad kuwa kalena uga faa'iidaystaan, kuna buurisaan kuwa qayrkiina, inaad sidaad idinku yeeshaan ay yeelaan. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, waan idinka hambalyaynayaa.
Salaadiinta, marti sharafta, cuqaasha, waxaan kale oo aan aada iyo aad salaamteyda aan ugu salaamaya waxa weeyaan ardayda. Waxaan idiin rajaynayaa in aad, alxamdulilah rabbil caalamiin, idin rajaynayaa in aad idin anfici doonto barashadiina aan idin barnay. Waxaan kaloo idin rajaynayaa in aad ku dadaali doontaan sidii maadaama aan training siinay, sharaftiina iyo karaamadiina ba labadaba u ilaalin lahaydeen, annaguna aanu ku sii faani lahayn. Anigoo aada iyo aad idinku boorinaya, waan idin salaamayaa dhammaan ardaydayda sharafta leh. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta aan ku faanayo Waxaan kaloo aan salaamayaa maamulka gobolka dhammaantood. Waxaan gaar u sii salaamayaa taliyaha socda nabadgelyada waddooyinka, howlaha guud iyo gaadiidka.